Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey xafiis wareedka cusub ee TV-ga Sahan ee magaalada Muqdisho. Dadkan oo aan kula kulmay goobaha dadku ay isugu yimaadaan ayaa siyaabo kala duwan u soo dhoweeyey xarunta cusub ee TV-ga Sahan uu ka hirgeliyey magaalada Muqdisho. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabkaasi oo u hambalyanaya TV-ga cusub.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Anaga Maxamed Cabdulaahi Maxamuud, ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho wax ka barata, aqoon-yahanada. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa TV-ga Sahan, maamulkiisa iyo shaqaalaha howlwadeenada intooda waan salaamayaa. Waxaan leeyahay horta saxaafaddu wax weyn ay u taraysaa bulshada, maxaa yeelay horumarka ayay ka qayb qaadanaysaa dhinac kastay tahay. TV-ga Sahanna maadaama uu yahay TV-na hadda lagu soo kordhay, waxaan is leenahay annaga si fiican buu dhiirigelin waxbarashada hadday tahay, maxaa kaliya horumarka bulshada, isdhexgalka dhaqamada bulshadu ay leedahay, aad buu noogu horumarin doonaa. Waxaan rajeynaa in wacyigelinta bulshada ka qayb qaadan doono dhalinyarada iyo saxafiyiinta soo abaabulay horumarkan bulshada u keenay. Aad baan ugu mahadcelinaya meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay sidoo kale kaalinta ay ka qaadanayaan xafiis ay ka furaan Muqdisho waa qayb ka mid ah dadkii inay ku baraarugaan wax kastoo horumar ay u baahan yihiin. Marka aad baan u salaamaya maamulka noo keenay.
Bismillaah, anigoo ah magacaygu Cabdilaahi Maxamed Cabdishakuur, ku nool caasimadda Muqdisho, waxaan salaamayaa dhammaan maamulka iyo shaqaalaha TV-ga Sahan, khaasatan branchiga cusub oo ka furanaya magaaladan Muqdisho. Aad ayaan ugu faraxsanahay annagoo ah aqoon-yahanada ku nool caasimadda Muqdisho, bahda waxbarashada iyo dhammaan bulshada kala duwan ee ku nool caasimadda. Aniga waxaan ka mid ahay bahda wax ka baratay caasimadan Muqdisho, jaamacadaha ku yaala mid ka mid a. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa TV-gan. Waxaan aaminsanahay inuu wax badan nagu soo kordhi doono, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aad u salaamayaa bahda Sahan TV oo noo keenay maantay TV, maasha Allah. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan maamulka, shaqaalaha iyo howlwadeennada haddaba nala jooga oo wada hawsha waraysigan inay naga qaadaan saaka, naguna casuumay TV-ga Sahan TV. Run ahaantii Sahan TV waa TV, maasha Allah, aan koleyto anigu u bogay oo maaragtay aad iyo aad u horumarsan, kana shaqeynaya horumarinta bulshada, isku xirka dadweynaha iyo danahooda intaba. Waxaanan u mahad celinayaa dhalinyarada hufnaanta iyo hanaanka wacan ku wada Sahan TV. Anigoo ah Maxamed Bedel Cali ayaa waxaan aad u salaamayaa ama aad iyo aad ugu hambalyeynayaa maamulka TV-ga Sahan, xaruntiisa ragga noo keenay inay nooga furaan Muqdisho, kuwaasoo nagala shaqeynaya horumarinta iyo sare u qaadidda arrimaha waxbarashada, wacyigelinta bulshada iyo isku xirka dadka iyo dadweynaha dhammaanteed. Maasha Allah, aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaantood, waana u mahad celinayaa mudanaha saakay nagu soo booqday goobtanada ama meesha aan ku sugannahay, noona keenay Sahan TV si uu nooga wareysto horumarka iyo waxbarashada siday tahay iyo qaababkeeda. Maasha Allah, mudane, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, waan ku salaamaya.
Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ah Liimaan Maxamuud Shiine, kana tirsan dhalinyarada magaalada Muqdisho ee wax ka barata jaamacadaha dalka, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa TV-ga Sahan, kaas oo noo keenay xarunta cusub ee magaalada Muqdisho. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa dhalinyarada runtii aadka uga shaqaysay inay maanta nooga furaan xarunta magaalada Muqdisho.
Kuwani waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, kuwa oo ka aragti dhiibanaya xafiis wareedka cusub ee TV-ga Sahan uu ka furtay magaalada Muqdisho. Maxamed Rooraaye, TV-ga caalamiga ee Sahan, magaalada Muqdisho.